Muuse Garaad Cabdilaahi Garaasoofe oo u dhalay Allaha u naxariistee Garaad Cabdilaahi Garaasoofe ayaa maanta warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay Buuhoodle. Waxaana Muuse Garaad Cabdilaahi Garaasoofe uu beeniyey warar lagu baahiyey qaar ka mid a warbaahinta Soomaalida oo sheegayey inuu ka qaybgalayo wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo ee ka dhacaya magaalada Burco. Sidoo kale Muuse Garaad Cabdilaahi Garaasoofe waxa uu beeniyey inuu isagu kasoo horjeedo garaadka guud ee beesha Axmed Garaad, Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe oo isagu adeer u yahay. Waa kan Muuse Garaad Cabdilaahi Garaasoofe oo maanta warbaahinta kula hadlay Buuhoodle.
Walaal, anaa idin yeedhay, waxaan idinku yeedhay, waxaan maqlay warar la yidhi waa la qoray oo websaydada yaalla oo waxyaala aanan shaqo ku lahayn lagu soo qoray. Yaan idinku yeedhay inaan caddeeyo inaan waxba ku lahayn. Walaalayaal, wararkaas ma aha la geeyey baraha bulshada, ummadda la ku dhex faafiyey. Waxaan caddaynayaa oo anigoo maqalkayga iyo muuqaalkayga iyo wada socda ah ku caddaynaya inaanan wararkaasi warar aan shaqo ku leeyahay ahayn. Cid warar aan siiyey oo war iga qaadatay oo saxaafad ku saabsan hadda ka horna ayna jirin weligeedba.
Laakiin Muuse, wararka lagu baahiyey warbaahinta waxaa ka mid ah inaad adigu ka qayb gashay qolal ay isugu yimaadaan taageerayaasha maamulka Khaatumo oo qoraallo la dhigana ka mid ahaa inaad tiri waxay soo gaaraya cabashooyin badan, dib baan ka fiirsanayaa inaad maamulka xiriir la leedahay, inaad shirka Burco ka qayb galayso. Waxyaabahaas in baa lagu weedanayaa. Waxyaabaha maxaa iskaga difaacaysaa, Muuse?
Walaal, horta waxaan kuu sheegayaa qolkaas, horta qolkaas wuu jiraa, si keliisii buu igu yimi. Waqtiga warka la faafiyey waqtigaan isu nimid qolkaasina waxaa u dhexeeyey muddo 20 daqiiqa kama badnayn. Wax ujeedadiisana maana fahmin, codkaygay ku caddahay inaan ujeedadiisa fahmin, aana codsaday in la ii fahamsiiyo ujeedada qolkan u furan yahay. Intii aan idhi aan warkaas ku duubay oo kiliibka ah ummaddu ay wada maqli karto, waxaan ahayn oo iga tegay gaadhayna ma jiraan. Shirarka ka qaybgalka shirarka waqooyi ama Idoorland baan anigu idhahdaa, gobollada waqooyi, anigu ka qayb geli maayo, shaqana kuma lihi. Khaatumo xidhiirkeeduna Khaatumadan hoos tagaysaa Siilaanyo, wax xidhiidho aan la leeyahay iyo wax xidhiidho aan la leeyahay iyo wax xidhiidh oo bulshada ay siday ka tahay manka ah, wax xidhiidho aan la leeyahay ma jirto. Ay soo qaateen ee Ilaahay u naxariistay Garaad Cabdillahi Garaasofa inuu Khaatumaha way jirtaa, laakiin Khaatumadii ogaa ma aha, raadadkan raadadku dadka uga tegay maaha. Somaliland way jirtay ilaa iyo marka laga soo bilaabo Cabdiraxmaan Tuur, Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale, Siilaanyo iminka jooga, marna beesha ugumana talin kulamana talin inay hoos tagaan ilaa iyo markay Khaatumo ka samaysteen, anna ku talin maayo.
Allah naxariistee, markii dhintay aabbaha waxaa xil ka bedelay adeerka Garaad Cabdisaaq Garaasoofe. Beeshiina ama reerka qoyska sandalada boqortooyada reer Garaad Soofe shir bay yeesheen sidaan la soconno, waxay soo saareen Cabdirasaaq oo ay isku raacdeen. Maxaa iska bedelay? Adiga weli matuhu inaad hawshii qabataad baad rabtaa mase wax kalaa jira? Dadka u sheeg maxay dhexdeedaysa adiga adeerka Garaad Cabdisaaq Garaasoofe?
Walaataa haddaad weydiisay, sandaladu reer Garaasoofe waxay u hayaan beel la yidhaaho, beel weyn la yidhaahdo Axmed Garaad. Beesha ay Axmed Garaad ay u dooranayaan iyo annaguba waxaanu u dooranay oo caleema saaray Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe. Bulshooyintoo dhan baa isku raacsanay. Sayid baan ahaa, sida ay u doorteen baan ula doortay. Waa odaygii beesha, anigana waalidbiye. Waxaan dadka ogeysiinayaa inuu odaygii beesha yahay oo la doortay oo aan khilaaf ka jirin, boob yahay, waalidkiina uu yahay, gacantiisii midignaan sidaa ku ahay. Waa muqadasi midnimada deegaankeena iyo dadnimadeena waa muqadis baan leeyahay. Walaalayaal, ilaashada, raalli ahaada, ku samra khaaquuladan dhex jira iyo siyaasadaha ina hadheeyeyna dantiina ku horraysiiya. Wixii iska horkeen keenaya waynu ognahay. Waxaa jira dad fara badan iska horkeenaya. Waxaa ka mid ah dadka wararka aan jirin duubaya, waxaa ka mid ah siyaasado dhinac walba inaga soo galay. Waxaan leeyahay oo rabshado ka wada deegaankeenna, isku dhacyo iyo in la isku hor yimaado, in la burburo doonaya. Waxa aynu ku burburayno dadka wada waa dad liidnimadeena doonaya iyo liicitaankeena inay soo saaraan. Mid wax kastoo aynu qabsano, tale kastoo aynu gaadhano, nidaam kastoo marxalad kastoo aynu gudbano, aan kaga gudubna midnimo. Waa dardaaranadii Garaad Cabdillahi oo lasoo qaatay, dardaaranadiis bay ka waxay inooga tegay midnimo, sinaan, cadaalad iyo dulqaad baan aniguna idinkula dardaarmaya. Raadkii hore aynu hayn jirayna ahaa raaligelinaya, raaligelin siinaya bulshaweynta horta Axmed Garaad ee hawshan gaarka u qusayso.
Kuwa reer gobollada ACC ama Dhulbahante, cid kastoo ay qusaysaan raaligelinayaa, gaar ahaan dalladda golaha dhaqanka gobollada ACC ee ay waxaanay gaadheen ee aan ka mid ka ahay. Waxaan u sheegayaa warkaas warkaygii maaha, raaligelin buuxdaan idinka siinaya dhammaantiinba. Waa gefi nagu wada yimi, sidaa inaan uga soconnay wey. Warkaygu saasaan idinku caddaynaya, idin ka mid baanahay, dallad baynu ku wada jiraa. Wixii xadgudub ay nagu yimaada xadgudubya waynu yeelananahay. Walaalayaal, waxaan odayaal, waxaan idiin sheegayaa dee aan isaga dulqaadano, dadku dadkeenni weeye. Marka taana waa saasaan ku raaligelinayaa.
Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.